Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciya Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciya Media. Maalin wanaagsan. Qaar ka mid ah saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isu soo dhiibay ciidanka mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xilka qaadis lagu sameeyey taliyaha ciidanka usluubta Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya, ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xisbiga uu ka taliyo. Guud ahaan dowladda Iiraan ayaa iska diiday qorshaha xabad joojinta ee uu Maraykanka soo gudbiyey. Maamulka Washington ayaa si rasmi ah ugu dirtay fariin maamulka Tehraan, taasoo muujinaysa in madaxweynaha dalka Maraykanka uu dhab ka yahay wadahadallada lala yeelanayo dalka Iiraan. Taliska dhexe ee Khaatamul Ambiya ee dalka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in Tehraan ay diyaar u tahay in ay dhisto isbahaysi amni iyo militari oo ay la yeelanayso dalalka gobolka. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dalka Turkiga Suleymaan Soylu ayaa sheegay hadallo adag oo uu kaga hadlayo xaaladda gobolka iyo xidhiirka Turkiga iyo gumaystaha Israa'iil. Warkan iyo warar kaleba waxaad ka dhegaysan doontaan janalkeena Gaaciya Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciya Media iyo barta Facebook aan ku leenahay Gaaciya Media. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee degmada Waajid, Mukhtaar Axmed Awdheere, ayaa isku soo dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee haatan fadhigoodu yahay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Waajid Mukhtaar Axmed Awdheere ayaa sidan sheegay: "Waxaan ka tanaasulay fikirkii horey iigu jiray anigoo taageeraya go'aanka dowladda federaalk Soomaaliya." Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dib u magacaawis maamulka gobolka Bakool iyo maamulka degmada Xudur samaysay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaa sidan u qornaa: Markuu arkay qodobka 43aad ee sharciga gobollada iyo degmooyinka dalka LR 116 ee soo baxay 6da bisha 8aad 2013-kii, markuu qiimeeyey xaaladda siyaasadeed iyo amni ee deegaanada Koonfur Galbeed, isagoo la tashaday mas'uuliyiin sare ee dowladda ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo garwaaqsaday baahida loo qabo in dib u magacaawis lagu sameeyo maamuladii gobolka Bakool iyo degmada Xudur, wuxuu soo saaray dib u magacaawis. Qodobka koowaad, dib u magacaawis maamulka gobolka Bakool. Laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 25-ka bisha saddexaad 2026-ka, waxaa mas'uuliyiinta hoos ku qoran dib loogu magacaabay mid walba jagada ku hor qoran: Maxamed Axmed Maxamed, guddoomiye maamulka gobolka Bakool; Aadan Cabdi Abaarey, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool; Cali Isxaaq Cali, guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee gobolka Bakool; Maxamed Cusmaan Xasan, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Bakool. Laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 25-ka bisha saddexaad 2026-ka, waxaa mas'uuliyiinta hoos ku qoran dib loogu magacaabay mid walba jagada ku qoran: Maxamed Macalin Maxamed, guddoomiyaha degmada Xudur ahna duqa magaalada; Mustafa Aadan Aadan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada; Humow Mursal Xasan, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada; Cabdifitaax Maxamed Cabdi, xoghayaha dowladda hoose ee maamulka degmada. Qodobka saddexaad, dhammaan xubnaha golaha deegaanka oo magacyadooda hoos ku xusan yihiin sidoodii hore bay u howlgalayaan inta laga soo dooranayo xubno cusub oo ku yimaada hannaanka doorashada qof iyo cod. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Malaaq, xubin; Ibraahim Isxaaq Ibraahim Shaati, xubin; Aadan Maxamed Cabdi, Cali Macalin Ibraahim, Cabdilaahi Xuseen Cabdiraxmaan, Yaxye Cabdilaahi Nuur, Mukhtaar Diiriye Xasan, Cabdilaahi Macalin Xasan, Ibraahim Nishow Hilowle, Nuur Axmed Xasan, Jibriil Yuusuf Mane, dhammaantooda waa xubin. Qodobka afaraad, dib u magacaawistan waxay dhaqangelaysaa marka uu saxiixo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta, waa uuna saxiixay. Xildhibaan Odowaa oo iska casilay xoghayaha guud iyo weliba xubinnimada xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP.
War-saxaafadeed uu soo saaray ayaa sidan u qornaa: Waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Maarso 2026-ka aan si rasmiya isaga casilay xilka xoghayaha guud iyo weliba xubinnimada Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP. Iscasilaadan waxaa sabab u noqon doonaan kuwa aad u yar. Khubaro badan ayaa u arka tallaabadani mid ay ku tilmaameen howlgal ismidaamin ah ama qariska tuur ah. Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha amniga guud iyo la dagaalanka kooxaha khawaarijta, iyada oo la bogaadiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ay sameeyeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Golaha ayaa sidoo kale ansixiyey soo jeedinta Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, xilkaas oo loo magacaabay Sareeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, oo horay xilal sare uga soo qabtay ciidanka qalabka sida, lehna sooyaal waxqabad oo aad u wanaagsan. Sareeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa loo magacaabay si rasmi ah taliyaha ciidanka usluubta Soomaaliyeed. Dowladda Iiraan ayaa iska diiday qorshaha xabajoojinta ee uu Maraykanka soo gudbiyey. Iiraan ayaa si cad u diiday qorshaha 15-ka qodob ah oo uu soo bandhigay Maraykanka, kaas oo lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Sarkaal sare oo la hadlay warbaahinta dowladda Iiraan ee Press TV ayaa sheegay in wax xabad joojin ah aysan dhici doonin ilaa la helo shuruudaha iyo wakhtiga ay Tehraan doonayso in dagaalku uu dhammaado. Tehraan ayaa soo bandhigtay shan qodob oo ay ku xidhayso dhammaadka dagaalka, kuwaas oo ay ka mid yihiin in la joojiyo weerarada iyo dalalka bartilmaameedka ee ka dhanka ah madaxda dalka Iiraan, in la bixiyo dammaanad ah in dagaal dambe uusan dib u bilaaban doonin, iyo in la bixiyo magdhow buuxa, iyo in la aqoonsado madax bannaanida dowladda Iiraan ee maamulkeedii marinka Strait of Hormus, iyo in la joojiyo weerarada lagu hayo kooxaha ay Iiraan taageerta ee gobolka ka howlgala. Hadalkan ayaa muujinaya in Iiraan ay qaadatay mowqif adag oo ku saabsan wadahadallada, iyadoo sheegtay in aysan aqbali doonin wax heshiisa oo cadaadis lagu saaray. Arrintan ayaa sii kordhinaysa ama adkaynaysa dadaallada diblomaasiyaed ee lagu doonayo in lagu dejiyo xiisadda sii kordhaysa ee gobolka. Dowladda Iiraan oo mar kale beegsatay markabka Maraykanka ee USS Abraham. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in mar kale ay gantaalada maraakiibta la beegsatay markabka Maraykanka uu ku faano ee USS Abraham. Markabkan ayaa xambaara diyaaradaha dagaalka, waxaana lafdhabar uu u ahaa howlgalka Maraykanka iyo gumaystaha Israa'iil ay kula dagaalamayeen dowladda Iiraan. Sidoo kale, horaantii dagaalka ayaa dowladda Iiraan u beegsatay markabkan, kaas oo dhaawac weyn uu gaaray. Markaasi kadibna dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in markabka USS Abraham uu gaadhay xeebaha Gariiga si loo hagaajiyo. Dagaalka Iiraan ayaa hadda noqday mid ku socda qorshe aad looga soo fikiray oo beegsi ah. Iiraan ayaa la dareemayaa in ay wax kabeddel ku samaysay qorshaha gantaal ridista iyo beegsiga maraakiibta cadowga Yuhuudda iyo kuwa Maraykanka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, ayaa eed dusha kaga riday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa bartiisii Facebooka sidan ku soo qoray: Hoggaamiyuhu haddii uu raggiisii dhaqan waayo oo uu ismoodo inuu leeyahay jiritaan u gooniya ama uu gaadhay isku filnaansho keligiisii ah, waxaa ku dhaca cudurka loo yaqaano maskax qooq, wuxuuna keligiisii iska daawadaa muraayad uu gacantiisii ku haysto. Nasiib daro, sarqaankaasi wuxuu ka soo baraarugaa kolka uu xedhada keligiisii ku soo haro oo laga kala dareero. Hadalka taliyaha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa u muuqda mid eed weyn dusha looga ridayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taliska dhexe ee Khaatamul Ambiya ee dalka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in Tehraan ay diyaar u tahay inay dhisto isbahaysi amni iyo militari oo ay la yeelanayso dalalka gobolka, iyadoo aan ku jirin Maraykanka iyo gumaystaha Israa'iil. Fahayeen u hadlay taliskaasi ayaa sheegay in qorshahan uu yahay mid lagu xoojinayo iskaashiga dalalka gobolka si ay u sugaan ammaankooda, isla markaana loo yareeyo fargelinta quwadaha dibadda.
Hadalkan ayaa imanaya xilli xiisadaha gobolka ay sii kordhayaan, iyadoo dalal badan ay ka walaacsan yihiin suurtagalnimada iskudhacyo ballaaran iyo saamaynta ay ku yeelan karto amniga iyo dhaqaalaha caalamka. Wasiirkii hore arrimaha gudaha dalka Turkiga, Suleymaan Soylu, ayaa sheegay hadallo adag oo uu kaga hadlayo xaaladda gobolka iyo xidhiirka Turkiga iyo gumaystaha Israa'iil. Wasiirka ayaa sidan yidhi: "Haddii gumaystaha dowladda Israa'il ay Turkiga weerarto, Turkiga wuxuu bixin doonaa khasaare aad u badan oo gaari kara 300,000 ilaa 400,000 oo shahiid ah." Balse wuxuu sheegay in aakhirka aysan jiri doonin wax la yidhaahdo dowladda gumaystaha Israa'iil. Wuxuu sidoo kale xusay in masaafada u dhexayso gobolka Hatay iyo gumaystaha Israa'il ay tahay qiyaastii 5 saacadood oo keliya, isagoo ka diga in haddii gardaro la mid ah lagu sameeyo dowladda Turkiga middii lagu sameeyey dowladda Falastiin iyo dowladda Iiraan, ay dowladda Yuhuudda la kulmi doonto cawaaqib aad u daran, iyadoo weliba meesha laga saari doono waxa loo yaqaano dowladda Israa'iil ama gumaystaha Israa'iil. Sulaymaan Soylu wuxuu intaasi ku daray in weerarada lagu hayo Gaza, Lubnaan iyo Iiraan ay la xidhiiraan in ay yihiin dalal muslimiin ah, isagoo sheegay in Turkiga la isku dayayo in lagu jido colaadda, balse uu carabka ku adkeeyey in Turkiga uu ka digayo arrintaasi, maadaama uu yahay deris Israa'iil la leh, isla markaana uu xuduud la wadaago dalkaasi gumaystaha ahi, taasi oo uu sheegay in laga yaabo in aan si fiican loo fahmin. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciya Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciya Media iyo barta Facebook aan ku leenahay ee Gaaciya Media. Maalin wanaagsan.